Daawaday oo ka hadlaya Ceergaabo een Facebook ku soo arkay oo la dee magaalada rag Cabdilaahi Axmuda iska leh. Intaasaan soo arkay, laakiin hadday marti laayeen, horta marti lama laayo. Dadee magaalada degan Warsangeli baa dadka la laayay.
Akhlaaq xun tahay markaa dhehaysa marti war dadka magaalada leeyihiin.
War heedha, adigu muur sug, ninkan horta orod badanaa waa wuu saxan yahay ninkan hortiisa muurka gal.
Waa degdegaya.
Marti lama laayo, ku soo.
Waxaan ku weydiiyey UK yeeyiin dad dadka la laayay qabiilkee weeyaan, ii sheeg. Anigaa suldaankii guud.
Dee Muuse Ismaaciilka waa guryihiisa u dhagax tuuray, dumarkii laayay, faqashay soo baxa, nimankan ha imaaninina, ha soo gelinina dalka, dharkii guranaya, dukaan bariis xitaa wax arkay ay baaquli ku ridanayaan. Shaqo fiican bay qabteen, waa malyanaya ku soo.
Horta anigoo dee UK horta anigoo garanaysaa, waxaan suldaanka guud ee Habar Yunis baanay, ma garatay? Nin reer Suglaa baanay, suldaan baanay. Waxaan leeyahay dadka martida ah ee dee deegaankoodii horta marka hore way nala deganaayeen, deegaanka way la deganaayeen, Muuse Ismaaciil bay la deganaayeen. Waxaan ugu baaqayaa inay si nabada u wada loo daayo, dee nabad halkaa ha ugu noolaadaan. Dad marti weligaa lama laayo. Muuse Ismaaciil baa magaalada iska leh, magaaladu waa magaalo Muuse Ismaaciil. 70 kilomitir bay dhinaca Muuse Ismaaciil afarta gees buu uga baxeen. Dhinaca Jiidali marka loo dhaafo iyo dhinacan Masagan marka loo dhaafo, labadan dhinacay kaleba Muuse Ismaaciil baa 70 kilomitir. Marka martida hala daayo. UK-na gurigeedii waa loo soo celinaya, dukaankeedii waa loo soo celinaya. Anaa taa ballan qaaday. UK gurigaagii lagaa dhacay. Ciise Dhowtilo, Ciise Dhowtilo, Muuse Turwaa baad ku eedeynaysa Muuse Cabdalla Xamid.
Libaax, libaaxu xadkaada libaaxu xadkaada halkuu ku egyahay? Libaax,
Inaad ninka muurka ka gal, waa runtiisa, Ceergaaba isagaa leh, waa kaa idinka soo saaray, waa kaa dhagax turaya, weliba wuxuu ilaa inuu xitaa idin guursado.
UK yaa ka UK horta
Inaad ergal jileeca joojiyo kani muxuu ahaa? Mursangeli baa tahay, garan walaal, qaxooti baa tahay, carruur naageeda waa dhagax tuuraya.
may magaalada laga eriyo waa la guursanaya. UK anaa taa kulan.
Ku soco Laandheere, ku soco Laandheere, ku soco. Qofkii kasoo dhex gala waan tuuraya, sii daa Laandheere.
UK gurigaagii lagu soo celin kari waayey anigaa soo celinaya oo la hadlaya musabaad kuu soo celinaya gurigaagii.
Haa, ma ku soco inaad. Maxaa dadka u layseen? Maxaa dadka masaakiinta ee hatiga ah ee guryaha idinla degan ee dumarka leh ee ciyaalka leh maxaa u layseen?
Horta gurigaaga xaguu ku yaalaa? Gurigaaga xaguu ku yaalaa? Dukaankaagii haddaa la laayay waxaan leenay naga raalli ahaada. Waa ciyaal yarar bay ahaayeen waxaasi, mar dambe ma soo noqonayso. Marti lama laayo, martida waa la iska daayaa. Hadaad leysid de qof kuu soo hoyday lama dilo, waxbaa la siiyaa. Laakiin dib dambayse deegaankan dad badan uguma soo noqonayaan. In yar in yar in yar baa loo baahan yahay, in yar. Waxaa kale dibadda ha meeraystaan, qaxoonti ha iska ahaadaan, qaxoontigooda saan u daynaynaa, laakiin in yar baa loo baahan. Laakiin UK waxaan ku weydiiyey, gurigaagii ma laguu soo celiyey? Anaa imikada tegayo gurigaagii kuu soo celinaya.
May, anigu gurigayga Hargeysaan ka doonanaya, ciraan u raadsanaya.
Dee cira waxba ma haye, Muuse Ismaaciilka ma ka soo qaadna?
Haa, anigu marxaladaydu way ka duwan tahee dadka barakacayaasha ee halkan degan.
Maxaa kaagii haddaan la difaacayn? Bal ka waran, maalin walba halkan baad ka hadlaysaa, gurigii laguma difaacayo, cidna weerar ma soo ah. Maxaa keenay?
War maxaaba anigu, haa, anigu waa idin taageersanahayba, anigu qaranka dhirbadan leeyahay oo meed waalan tahay.
De waayo gurigaagii soo doono.
Qaranku waa shaqeey.
Quful buu imika, quful baan ku xidhay, anigaa ku xidhay.
Haa, hadda martidii maxaa leedahay? Martidii edabadayna ku joogay.
Dee martida edeb ha yeelato, haddii kale waa la laynaya annagaa leh.
Laandheera dhalay murigal laandheera ninkaas iyo caawa
Ay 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 ay.
War UK UK ninkan wuu hadlay, waa ka daba tegayaa.
wiilkii soo baxay, sii daa wiilkiisa. Muurka gal walaal, muur martidii baa tahay, muurka gal, marti lalama hadlay, muurka gal sug.
Maya,
Marti baa tahay walaal, Ceergaabana marti baa ku tahay, meel kastana marti baa ku tahay, Garawana marti baa ku tahay. Wa dadka deegaankaa baan la hadlaya. Soo dhawow ninkaa ma qasow, sii daa. Anugu nin marti muxuu sheegayaa?
Anigu alay libaax su'aal baan rabay inaan weydiiyo UK.
Adigu yaa tahay?
Hadal anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda dowlad goboleedka Banaadir.
Aa, sii daa.
Libaaxu, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo. Ninka Muuse Ismaaciil.
Siida, laakiin waxaad ka horreysiisaa suldaan baana saaxiib.
Sultan, su'aal baan rabay inaan ku weydiiyo: xadkaadu halkee buu ku eg yahay dhinaca degmada Ceerigaabo marka laga hadlayo? Markii dhinaca bari degmada Ceerigaabo barigeeda halkee buu xadkaadu ku eg yahay?
Wareedha, aduu Banaadir baa kasa ninkan maanta dhan ba isagaas kale xadka ka sheeganaysa waa maxay?
War Banaadir iyo waxaan odhanaya Banaadir ma sheegasanay, adiga yaa kuu dirsada waxaan Aadan Yabaal ka hadla, Aadan Yabaal.
Adu waxaa leedahay Banaadir baan deganahay, haddana nin kule dadka waan haystaayo anaa iskale waxa ku leedahay xadkaa waxaa ku egiya adigu cajalad maxay daawataa?
Maya, isagu wuxuu yidhi Ceergaabaan leeyahay, laakiin dee 70 kilomitir buu ka hadlay UK. Marka isagu ilaa halkee buu tirsanayaa?
Dee wuuba leeyahayba, u daa. Adigu miyaad ka soo dhicinaysaa Ceergaaba? Isagaa leh, hadal lama baas.
UK anu jawaaba ninka iidaa UK anaa u jawaabaya.
Anigu Ceergaabo anigu Ceergaabo kaa hadlaya keligeed.
War saaxiib, horta nin Banaadir ka yimaadaad tay, anu waxaan ku weydiinayaa Balcad ma la qabsaday?
toddobaatan kilomitir toddobaatan kilomitir baad afka ku ii kaalay, 70 kilomitir baad afka ku dhufatay, 70-kaa kilomitir halkee buu ku egyahay?
Balcad iyo Aadan Yabaal ka hadal, meelaha igala hadal, waan kuu sheegayaa.
Ininka Libaax ugu qorano.
Maxaa adu xaggeed adu Banaadir baabad ka soo jeedaa? Maxaan kuu sheegaa? Haddaan kuu sheego ma maxaa?
Su'aashaan ku weydiiyay, ha gariirine, su'aasha iiga jawaab.
Okay. Okay, anaa kaaga jawaabaya, waabaan kaaga jawaabaya. Wuxuu ku eegayay
Meel kale hayla aadin, adaa afka ku dhuftay 70 kilomitir baa tiri.
Damala Xarage iyo meelahaasuu ku eegayay 80 kilomitir ilaa 90 kilomitir weeyaan. Dhinacan kalena waxa weeyaan Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye weeyaan xad.
Waaya, marka xadka Muuse Ismaaciil waa Fiqi Fuliye ilaa iyo Damla Xagare ilaa iyo halkee weeye marka?
Dee dhinacan kalena waa ilaa Damala Xarage, waa Yuba, Yubana Warsangeligana waa meelaha adu waa Yuba iyo meelaha Damala Xagare ilaa Fiqi Fuliye, waa intaas, waa aagaaso.
Dhinaca Marka tuulooyinkii Dhulbaantaha iyo Warsangeligii baad ku soo darsatay maaragtay.
Dee tuulooyinkee weeyaan? Deegaanada Jiidaliyo kale imika 70% urusugaa degan. Marka maxaa ayaa ka tegaya? Jiidalina ciidamadii baa ka shisheeya, ma garatay? Dee nina gurigiisa lagama qaadi karo, laakiin dadkani deegaankani waa deegaan Muuse Ismaaciil.
Waad mahadsantahay, waan kaaga.
Ninkii hal tallaabo soo qaadana xabadda afka laga gelinaya oo
Okay, laakiin Muuse Ismaaciilku mar kasta maniyo ma baahi baa haysa?
Waaya.
Maxay dharka iyo duruucda iyo raashinka u boobaan libax? Nimanka maad gawaari raashin u geysaan iyo dhar iyo
ayaa annakaaba cisho dhow talo Yube geene baalka iyo dowladdaaba geysay Yube raashin.
soo kuwan maanta duruucda iyo googradaha iyo boobaya iyo dharka iyo haddana kale Garxajisku inaad horta baahidan tirada badan maya baahidiina eeg, dadku waa islaa, laakiin tiina dagaalkiina baahi baa wehelisa baahidan tirada badan.
UK, run baan kuu sheegayaa, martida waa la laynaya, martida annagu waan laynayna annaga.
UK wax yar ma hadli karaa walaashay?
Mid
Khayr Allah ku siiya. Ninka dhaaranaya la hadlaya, libaax baan la hadlaya, anaa nin Warsan gelaya.
sida haa.
Horta libaaxow, horta waa riyoonaysaa. Horta Ilaahay baa been u sheegtay tuug Ilaahay.
Horta marti ma tahay? Marti UK ninkaa bal weydiin
Waar marti kumeehi, adaa marti ay dhegaysanayo. Waa laguu soo socdaa. In yar cagaha dhulku hay, in yar cagaha dhulku hay, wax yar cagaha dhulku hay. Dowlad baan dhisannay waqooyi bari. Adoo hurda yaan lagu iman, adoo hurda yaan lagu iman. Waad ku noolootay, waa baashaashay. Anigu waxaan ku dhahayaa 2026-ka Disembar ama January daba dhiigle haddaanan intaan ku baacsado Hargeysa ku geyn, makhluud makhluud dhalay baana. Wax badan baa faanfaantay. Marti baa tahay baa tiri, soo ma aha? Marti qofkii noqdaba 2026-ka Oktoobar ama Nofembar waxaa meesha ka dhaca Ceerigaabo dhegayso. Dhagaha yay ku qarxin, dhagahu yay ku qarxin. Waxbaa baallaha iga yaacay ha dhihin. Warsangeli oo iyo Dhulbahanta oo israacay waa cirka iyo dhulkoo soo duman weeye. Wax badan baa raaxaysatay, wax badan baa naashay, macnaha aad raaxaysatay. Wax badan baa social media ka hadashay, wax badan baa tiri marti baa leeyahay. Haddaadan marti aniga ii noqon oo aadan Ceerigaabo marti iiga noqon, ciyaalka iyo dumarka iyo maxaysta ku laalaabo, ku warwareeg. War ma Warsangeli baa kula dagaalamay? Waryaa, ma Warsangeli baa kula dagaalamay? Maya. Afkaa lagaa xirtay, afka baa lagaa xirtay. Dumarka iyo maxaysta iyo ciyaalka waa birmageydo, marti kuma ahan, dalkoodii ba degan yihin. Madaxweynihii xalay dhaartay, Jamaal, xalay muxuu ku dhaartay? Ceerigaabo gacanta Warsangeli iyo Dhulbahanta waqooyi bari bay ku soo laabanaysaa. Absolute. Jamaal xalay waxa uu sheegay wax maqadisa, xadiis bay ahayd, aayad qur'aana bay ahaydba. Anaa ku dhahaya, iska raaxayso Ceerigaabo adoo hurda, adoo hurda yaana ku dilin. Waana in yar. Isaaq wuxuu sugaya muu dhowro, Isaaq wuxuu sugayo muu dhowro.
UK, Jamaal ma dooranaysaa iyadu?
Kolle waa xabade. Marka waxaan kulena saaxiibow, adigu dumarka iyo ciyaal buudka gal, saaxiib gacid, dumarka iyo ciyaalka iyo maxayta ku laalaabo, ku warwareeg, waa lagu soo socdaa. Ceerigaabana Ilaahaygaan ku dhaartay, suman wallaahi, suman wallaahi, waqooyi bari bay noqonaysaa, calankaasa ka taagnaanaya. Waxaan ku dhahay haddaadan dhagaha farkaa gelin oo aadan dhihin waxbaa baallaha iga yaacay, garkaas garkaa maarta waa iska xidhaya saaxiib. Waana soo socdaa. Xalayna madaxweynaha Jamaal wuxuu ku dhawaaqay Ceerigaabo waa waqooyi bari, waa la gelaya. Faataxa ma qaadanayno, waxaa lagu gelayaa xabad. Isaaq waxaa kaa dhiciya waa dagaal, waxaa kaa rida waa dagaal. Dharbaaxo xun bay wax ku leeyihin. Gooja Cadda wixii ka dhacay dagaalkii labaadoo adduunka dhacaya, haddaanan 2 malyan, 8 malyan, 9 malyan kaa dilin, weliba anigu dumarka iyo maxayta intaa taabtee, dumarka iyo maxayta intaa kaa soo qaado baan waxaan geynayaa Laascaanood iyo Baran iyo Laasqori baan geynayaa oo qaxooti uga dhigaya. Madda anigu maxayta ma laayo, dumarka ma laayo, duruucda iyo kastumaha ma qaato, ma gurto, laakiin dumarka waa dhowraya. Laakiin nin Ilaahaygaan ku dhaartay, haddaa Boqor Buur Madow xitaa Ilaahayga ka dhig, haddaa Boqor Buur Madow Xadhi ku xidhan yahay haddaanan Laas Qori keenin oo Laas Calon la keenin, isagoo jibaysan oo maxkamad aanan saarin oo aanan dil lagu xukumin. Maxaa ka hadlaysaa niyo? Iska baashaal, iska raaxayso, wax yar isug, in yar isug. Xalay fulaygu intaan loo imin wuu iska baqbaqlayaa. Fulay baa tahay, wax yar sug. Dowlad baa dhalatay, dowladdaa ka war sug. Wax yar, wax yar, cagaha dhulka hay. Nacallaa hooyadaa ku yaal.
Aa, caydu waa mamnuuc, caydu waa mamnuuc.
Reer ma qaataa UK ninkani abaal buu hadlayay.
Horta nin
Ma qaataa libaaxuu naga daa ninkan waa miskiin cabanayaa.
Sug sug, libaaxow, maaha mayga, mayg maahe, bal qaado adigu kaaga soo boodbooday.
ninka kan waxba dee lagama jawaabayo. Ninkuba hadduu 10 jeer dhaarto.
Maya, anigu labada qolo midna ma ihi, anigu kuma jiro ma jeerteena baan.
Anigu waxaan ku odhan lahaa 3 sanaan kugu darayaa macal haddaad 3 sano kadib xoreysatid, wallaahi oo bilaahi sanad sanad iska daa, sanadkuu kugu yaryaybe.
Libaaxow, muudgal inaad muudgal. Libaaxow, muudgal, meeshu mayg maaha inaad waxa soo wareegto markaa kadib qaado. Maxaa khaldan? Wiilka soo baxbaxayay ku soco bal.
Iyo dhib halkaan ka yara qaada anugu. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dheeraad fiiriyo shaydaanka iska naar dadka deg.
Golaha waas ha war golaha waa salaamayaa. Horta hubka dhiga, balaayo ma jirto.
Hada golaha xaggee u salaamay kaasoo horreeye.
Dee maxa meel iga horreeyey
Anaa ka soo horreeyay wareedhe maya
Haa.
si.
engineer waa xogaa haddaa soo gashay dee fahan mawduuca ninkan odaga waa iska cabanayay odaga ninka Warsangeliya. Ninkan odaga wuxuu noo sheegay in laga adkaaday in dhagaha lagu dhuftay inuu iyo hadda kadib isa soo diyaarinayo inaadoo naga daa cabashada ilaahay galad ha ku siiye. Niman yahow dee waa soo dhawey dowladdii waxaan hadda hadday noqoto meeg iyo reer hebel iyo Ceergaabi hadday noqoto sheekada ayna ka xumaanaysee doorashadii gobollada waqooyi
In adeer may maqashaa qaliyow?
Ilaa wardood baa meesha saaran, dooda saaranna waa Ceergaabo.
Walaal, mawduuc waa ii saaran doorashada berri baan ka
Maxaa qaldan?
dee doodii Ceergaab bay noqotay.
hadlayaa macaawa.
Ceergaab anigu ma Ceergaab maxaa Ceergaab bay noqotay. Ceergaab ninkaa isaga
Ceergaabo waxaa ka dhacay maanta adigu ma la socdaa?
maya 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 ma dhegeysan waxaas shaqo kuma lihi.
Maanta miyaadan ka warqabin dadkii nabadda u tagay in guryahoodii lagu weeraro, dumarkii la laayo, carruurtii hantidii la boobo? Labaad
Annaga boqor Dani wuxuuna yidhi si nabadgelyaa baan ugu celinayaa dadka, marka isagaan weydiinaynaa.
nabadgelyadii waxaasaa laga dhaxlay maanta.
Dee
Nabadgelyadii quruxda badnayd may maqashaa Islaam? Beeldaad laga dhaxlay in saaka la weeraro, la dhagax tuuro, faqash lama arki karo.
bes dee dowladda aan soo dhisnay inta fiiri dowladda intaan soo dhisayno dowladdii Bahante iyo Warsangeli intaan soo dhisayno hadalka inoo xira. Marka dowladda aan ka horgeyno Somaliland, laakiin hadda cabashay noqonaysaa wixii wayna ka xumaanaysaa si ninkan oo kaloo caraysan baa soo gelaya waa xamaasad hadlayaa innaguna waa xanaaqayna ceeb bay nagu tahay ya.
Warheedha adigu soomaad hore nabadba Ceergaabo lagu tegayaa beeldaadsi. Reer baryo may maqashaa? Reer baryo may maqashaa? Adigu soomaad hore nabadba.